Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay sameynayso qorshaha iyo nashqada suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nashqadaha suuqyada magaalooyinka Wajaale, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo iyo weliba Burco. Shir uu maanta shir guddoominayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Bokor Cismaan, ay kasoo qayb galeen dhammaanba haldoorka injineerada dalka iyo injineerada wasaaradda howlaha guud. Waxaana shirkan la iskula qaatay: 1, in wasaaradda howlaha guud dedejiso qabyo qoraalka habraaca tayada iyo badqabka dhismayaasha dalka. 2, waxaa la iskula qaatay in la dedejiyo sidii wasaaraddu qorshe iyo nashqado cusub ugu samayn lahayd dhammaanba suuqyada dalka sida Wajaale, Boorama, Burco, Laascaanood iyo weliba Ceerigaabo, iyadoo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreysiinayso nashqada iyo qorshaha suuqyada waaweyn ee Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa. 3, ugu dambeyn waxaa shirkan la iskula qaatay in wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland dedejiso dhammaystirka xeerka dhismayaasha qaranka ee building codeka, oo wasaaraddu gacanta ku haysto sameynta xeerkan. Anwar Xasan Dool, warbaahinta qaranka.